Nidaamka xisbiyada badan iyo dimuqraadiyadda Puntland, waxaan ognahay guulihii hore oo laga gaaray oo ku saabsanaa golaha deegaanka, wax ka dambeeyey oo guula ah inaanay jirin. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ka shaqeeyey inuu ragaadiyo nidaamka dimuqraadiyadda dibi doorashadiisii kadib. Tallaabada koowaad uu qaaday waxay ahayd inuu xisbiyada siyaasadda kabkii ay ku lahaayeen miisaaniyadda inuu ka dafiro, lacag ahaan u gashado, isagu ku tasarufo, laakiin aanu xisbiyada siin lacagtaa. Lacagtaasi waa lacag loo qoondeeyey xisbiyada inay hay'ad ahaan ku dhismaan. Waa xisbiye ay dadka Puntland leeyihiin, lacagtuna waa cashuurtii ay bixiyeen dadka Puntland. Taasi waxay ahayd tallaabadii koowaad oo ragaadinta nidaamka dimuqraadiga iyo habka xisbiyada badana. Doorashooyinka internal democracy-ga ah oo ay xisbiyadu qabsan lahaayeen iyo dhaqdhaqaaqooda siyaasiga iyo xafiisyadooda iyo ka shaqaynta dimuqraadiyadda, dhammaan waxaa caqabada koowaad ku noqday in wixii ay ahayd in la siiyo oo kabka ahaa oo dhaqaale 100% iyaga shaqadooda u dhamaystiraya ma ahayn, kab buu ahaa. Kabkii in laga goosto waxay ahayd qorshe xukuumadda Siciid Cabdullaahi Deni ay ka shaqaysay, qorshaysay. Maantana 2 sano ku dhawaad miisaaniyadda waxay ugu jirta lacag 1 milyan ka badan. Meelay ku baxdo xildhibaankiina wuu joogaaye iyo ciid ku xisaabtanta iyo sida loogu tasarufo midna lama hayo. Tallaabada labaad waxay ahayd uu qaaday inuu xubno xisbiyada ka mid ah oo dib u doorashadiisii ka shaqeeyey uu si yidhaahdo xukuumaddan ku darayaa, iyadoo uu ku sheegay inay xisbiyadu xukuumadda ka tirsan yihiin. Waa la yaqaanaa nidaamka adduunka ay axsaabta ku wadaagaan xukuumad. Waxaa la yidhaahdaa xukuumad maaragtay wadajira oo maaragtay loo dhisayo si wadaaga. Meelay xisbiyadu miis la fadhiisteen xukuumadda Siciid ma jirto oo ay kula qaybsadeen wasaarado iyo wasiiro toonna. Waxay ahayd qaybin si ku talagala loo sameeyey oo ahayd in la kala dhantaalo awoodda xisbiyada. Tallaabadii saddexaad uu qaaday waxay ahayd oo ragaadinta nidaamka dimuqraadiga ahayd golaha deegaanka markii la doortay 36 degmo, waxay ahayd nidaamka daadejinta awoodda in la sameeyo. Afar awoodood baa xeerka loogu qoray si hordhaca tijaabo ah in loo siiyo, oo ay ka mid tahay waxbarashada iyo caafimaadka iyo inay maamulaan. Lama siin awoodda. Wasaaradda arrimaha guduhuna iyadaa ku tasarufta, iyadaana maamusha, iyadaa kalfadhiyada mudaysa, iyadaa dib dhigta. Wax xeerku u ogolaanayana maaha.
Way, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xisbigu inuu isagu dhisto awoodiisa, capacity building samaysto, memberskiisa ku qanciyo inay bixiyaan qaaraanka ka mid noqoshada xisbiga ama xubinnimada, arrimahaasoo dhan sooyada laftigeeda lama rabin. Haddii xukuumaddii aad lacag ka weydeen, waa seexanana, albaabadan xiranayna miyaad leedihin?
Waa su'aal muhiima. Horta nidaamkan dimuqraadiga oo curdinka ah aynu qaadanay.
Hadalka kale, xildhibaan Muudgal, haye, soco.
Nidaamkan aynu qaadanay oo dimuqraadiga oo cusub oo dalkeena iyo dhaqankeena iyo nidaamkeena ku cusub, xaqiiqada rasmiga ahi waxay tahay inaan shacabku u bislayn inay xisbiyada dhistaan oo ay qaaraan bixiyaan. Iyagaa xisbiyada qaaraan ka rabay. Xubnaha aan soo saaray oo 900 iyo siyaado ah, xisbiyadu iyagaa ka bixiyey lacagaha subscription fee-ga ah oo lagu noqonayo xubinta golaha deegaanka. Marka xaqiiqa jirta oo laisla ogyahay weeyaan. Waxaana aaminsan sidaa taa macnaheedu ma aha inaanay jirin dad bixiya maaragtay qaaraan, laakiin wax ay nidaamkan xisbiyadu ku dhismi karo oo ku shaqayn karo oo ku socon karo maaha. Xuquuqda ay leeyihiin oo ay dadka Puntland muxuu ahaa dhaqaalahooda qeybta laga siiyey ay qoondadooda ku leeyihiin ayaanu sheeganaynaa, waana xuquuqay xisbiyadu leeyihiin.
Halka ii jooji, waa kusoo laabanaya Maxamed Mucaarad, waayahay.